Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Codka Jaaliyadda Canada oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan stuudiyihiisa magaalada Ottawa ee dalka Canada. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxa aynu kusoo qaadanaynaa doorka saxaafaddu ay ka qaadan karayso dhismaha dalka. Waxaana barnaamijkeena toddobaadkan marti noogu ah stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Ottawa Axmed Xaaji Cilmi Kuure oo ah maamulaha shabakada Hiiraan Online, horena uga mid ahaan jiray duulayaashii shirkadii diyaaradaha ee Somali Airline. Waxaa kaloo nala jooga Cumar Ugaas oo isaguna ah qoraa, horena uga tirsanaa wargeyskii wasaaradda warfaafinta kasoo bixi jiray ee la yihahdo wargeyska Ogaal. Waxaa kaloo isaguna nala jooga Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo isaguna runtii ka mid ahaa farsamo yaqaanadii wakaaladda madbacadda qaranka.
Muxudiin, waa mahadsan tahay. Marka hore runtii waxaan halkan kolley marka hore ka salaamaa dadka telefishinka naga fiirsanayo. Waxaan leeyahay waqti cusub ayaa Soomaaliya u bilowday guud ahaan. Madaxweynaha cusubna kulli waan u hambaleynayaa. Inta aanan u gelin doorka ay saxaafadda ku leedahay dhismaha dalka, waxaan jeclahay inaan ku hormaro qodobo muhiim ah oo ka horeeyo wax walba oo waddankaas ka socdo. Qodobo ayaa ka horeeyo muhiim ah, taasoo ah xoojinta amniga waddanka. Wariye iyo mataqaana saxaafad ma howlgeli karaan haddii ay meesha nabadgelyo ka jiran. Sidaan ka warqabno, hadda usbuucii aan soo dhaafnay, annago saddexda maalin aan soo dhaafnay, magaalada Xamar waxaa ku dhintay afar wariye. Waa ogeedeen qaraxii ka dhacay mataqaana Xamar shalay iyo yarkii lagu dilay. Marka waxa waaye saxaafad xor u shaqey karto ma jirto ilaa nabadgelyo waddanka uu helo. Runtii wariyayaashana si gaar ah ayaaba hadda loo raadsadaa, oo waxa hadda Xamar lagu laayo oo la dilo waxaa ugu badan wariyayaasha, ayagoo shaqadooda wato oo mar walba hawshooda wato ayaa mataqaana la laayaa. Haddii aan usoo laabto marka doorka saxaafadda, saxaafadda door weyn ay ku leedahay inay hore u mariso isbeddelkan hadda samaysmay. Sida keliya ay ku sameyn kartana waxa waaye ayaga oo xaqiiqda jirto. Haddii ay cabsida ka baxda meesha, hadda dad badan ayaa warbixino badan waddanka ka sameyn lahay, laakiin cabsidii markay badatay dadkiina waa mataqaana waa gaabsaday. Ayagoo soo tabinayo waxyaabaha dhacdooyinka saxda ah, ha ahaato corruption ka jiro muxuu aha dowladda, ha ahaato mataqaanaa dhacdooyin oo corruption oo ama mismanagement ah, ganacsatada sidai u dhaqmaan, waxyaaba fara badan ayay runtii ay saxaafadda qaban karaan. Midda kale aan rabo inaan ku daro waxa waaye, annaga haddaan fiiriyo, aniga gaar ahaan hadda Hiiraan Online waxaan ka mid nahay websaydyada Soomaalida wararka u tabiyo. Websaydo badan waxaa jiro warar soo tabiyo oo runtii eedo badan loo soo jeedo ilaa warar aan saxayn soo tabiyaan. Ayaga xitaa in websaydyada Soomaalida ugu muhiimsan inay isu yimaadiin, ay samaystaan association, ciddii markaas warbixin qalad ah tabisana tixgelinteeda la sii olilaa websitekaas wuxuu qalad u sameeyey oo la sheegi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay haddeed laba waxbaa jirta. Horta saxaafadda waxaa la yidhahdaa waa seef laba af leh. Marka marna waxbay kuu goysaa, marna aday ku goysaa. Marka aad si fiican loo isticmaalo aday kuu goysaa, laakiin markii aad si xun u isticmaashid ama ay waxa la yidhahdo boomerang effect baa jirta. Boomerang effect waa boomerang waxaa la yidhahdaa qalab laga isticmaalo, waxaa isticmaala Australianka. Marka waa la tuuraa, hadduu ku dhici waayo meeshii aduu kugu soo noqonaya, aduu kugu dhacaya. Marka tag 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 isagoo sida u wareegaya. Marka ay ku goynayso waa markay boomerang effect kugu samayso. Marka hadeed marna waxaa loo baahan yahay saxaafaddii in ay xor tahay oo waxii waxbaridii iyo muxuu ahaaye xogsiintii wixii oo dhan si fiican oo madax bannaan oo ay u tabiso. Marna waxaa loo baahan yahay inay regulated tahay, la regulate gareeyo wax kasta, sida dhaqaalaha loo regulate gareeyo, sida muxuu ahaaye to ammaanka, sida ganacsiga loo regulate gareeyo, regulation loogu sameeyo, inay regulated tahay oo ay leedahay ayay u baahan tahay. Marka anigu hadda hoos wadankii waxyaabaha aan kala socdo na waa wax, laakiin laysal khabaru kala xuyno. Wadanka qofka joogaa mar kasta ma ahan dadkeenna halkan ka daawanahayo kale ma nihin. Warfaafintuna sideedaba waa wax banaanka yaala oo dadkoo dhan Bay u dhow yihiin. Marka qof kasta waa dhaliili karaa, qof kasta waa waxbuu kala socon karaa, qof baa ma aragtay. Marka anigu waxaan isleeyahay warfaafintu markay regulated ahayd ayan ahayn waa xumaan kartaa. Markay laakiin waayo warfaafintu dhinacna waa ka nabadgelyo, oo war yar baa wuxuu samayn karaa nabadgelyadoo dhan ku ciyaari karaa. Dhinacna waa ka arrimo bulsho, waa ka arrimo waxbarid, waa ka arrimo hanuunin, waa maaragtay waxaasoo dhan bay tahay. Marka waa loo baahan yahay inayan xadkii dhaafin, laakiin haddana warfaafintu markasta inay xor noqoto, ee dad aqoon u leh oo mas-uuliyiina oo daacad ah oo wadani ahna loo xulo. Midda private-ka ahna waa in qofka private-ka ilaan manager buu leeyahay, waa in ninka managerka ah xushaa dadkaas ku habboon oo tababarkeedii iyo aqoonteediiba leh. Midda dowladdana waa sidoo kale, waa in dadkaa la xulaa. Marka qofkaas markii sidaa ay dhacdo wixii waddo wanaagsan bay qaadi karaan. Waa mahadsantiin.
Waa tahay Cumar, aad baad mahadsan tahay. Engineer Cabdiraxmaan, adigu runtii wasaaraddii wakaaladii madbacadda qaranka runtii madaxii farsamada aad ahayd, waad maqlaysaa Guure iyo Cumar Ogaas sida ay runtii uga dhawaajiyeen in saxaafaddu labada qeyb ay qeyb ku yeelan karayso. Weliba saxaafadda markaad fiiriso kuwa madax bannaan, dadku inta badan waxay ku shaqeeyaan si iskaa wax u qabsay ku shaqeeyaan, waxay runtii xoogga saaraan in xogta gudaha iyo dibaddaba dadka ay isku xiraan oo wax badan ay soo gudbiyaan, ayagoo dadaal badan sameynaya in qalad uu ka dhici karayo. Marka iyo kuwo iyagu sidoodaba kula tartama saxaafadda kale inay sheegaan warar iska hor imanaya iyo warar aan la hubin oo markaasi ay noqonayso in bogogooda ama runtii idaacadahooda ama telefishinadooda markaa dadku ay fiirsadaan. Marka adigu wasaaradda warfaafinta haatan, maadaama dowlad rasmiya wadanka ay ka dhalatay oo runtii haatan xiriiro caalami adduunka la geli karaysa, dadka dibadaha jooga gaar ahaan warbaahinta ku jira oo iyagu inta badan dhibaatooyinka abuuri karaya kuwa wax qabanaya markii laga reebo, adigu maxaa is leedahay wasaaraddii wakaaladii waxaa joogtay madbacadda qaranka, wargeysyada dad badan oo waxaa jiray hubin jiray wararka intaan journaalka lagu daabicin final printingka, adigu taa maxaa ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta hore waxaan rabaa intaanan hadalka u gelin qodobadii aad weydiisay, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan bahda warfaafinta u tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee lagula kacay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta, wariyaashii TV-ga qaranka laga daawanaya, cid walba ay arkaysay. Allah u naxariisto dadkay ka dhinteen, ahladii qaraabadiina maaragtay samar iimaan Allah ka siiyo. Haddaan usoo dhadhaco su-aasha aad weydiisay ee ku saabsan warbaahinta, runtii waayo aragnimo badan baan u lahaa xagga warfaafinta, bacdamaa aan hooyigii laga soo saaraya wargeysada iyo wax allaala wixii daabacaada wadanka Soomaaliya muddo aan kasoo shaqeynayay. Runtii warbaahintu waa siduu saaxiibka Cumar sheegay, waa seefta labada af leh, waxna waa tusisaa, waxna waa dumisaa. Si run ah oo dhab ahna hore practically waa usoo aragnay. Mithaal haddaan usoo qabto, markii dagaaladii ahliga Soomaaliya ay ka bilaabanayeen 90-kii, waddanka ayaan joogay, madbacadda ilaa iyo maalinta u dambeysay ayaan shaqaynayay. Markuu madaxweynihii waddanka ka baxay Maxamed Siyaad Barre, inkastoo magaalada la joogay haddana wax shaqeynaya ma jirin, laakiinse waxaan isku daynay bal markii dowladdii Cali Mahdi uu qabsaday in bal madbacaddii aan dib usoo nooleyno, iyadoo ay wada jajabtay oo maaragtay la bariliqaystay. Markii intuu kacaanka jiray ama dowladda jirtay, waxaa soo bixi jiray oo keliya maalintii laba wargeys oo daily ah oo afka dowladda ku hadlo, Xidigta October iyo Najmata October, iyo laba weekly oo Dariica iyo maaragtay Hegan, taa oo ahayd ku hadlayay codka dowladda. Marka waxaa weeyaan waxa ay soo tabin jireen waxay ahaan jirtay war ay dowladda ay ogoshahay ama waxyaabo oo waxaa jiray ay dowladda ay amaawiir ay ama tusaalooyin ay siinaysay ragga tifaftirayaasha ama maamulayaasha ah, aysan dhinacna uga leexan karin oo aysan ka hadli karin. Marka waxay ahayd warbaahin xadidan oo sheegaysa oo qura ku shaqaynaysa ujeedooyinka dowladda ay leedahay oo aan wax kale ku dari karin, taas oo xadidaysay awoodda iyo kartida ragga qorayaasha ee Soomaalida oo aan garanayo oo Ilaahay cilmiga iyo aqoonta siiyey oo la tartami karaya dunida qorayaasha waaweyn ee ka jira oo magaca ku leh aqoontooda xagga warbaahinta markii loo fiiriyo. Ayaa waxaaba marar qaarkood waxaa la oran jiray xitaa meesha miyaysan jirin dad wax qora, bacdamaa waxa ay qorayaan nuxurkooda Uusan ahayn wax ummaddii ma artay kaafin karaya. Runtii dadkaas waxay ahayn dad aqoon leh, karti leh, laakiin way xadidneed ayagoo ku shaqeynayay markaa siyaasadda dowladda. Markii dowladdii dhexe ay ka baxday meesha, waxaa bilaabatay in dadkii ay tabaan in loo baahan yahay in warbaahin xura la helo. Jaantaar rogan baa dhacday. Waxaa soo baxday in af malaha 30 wargeys maalintii ay bilaabatay inay Soomaaliya ka soo baxdo. Madbacad kalena ma jirin markaas. Waxaa weeyaan madbacaddii qaranka ayaa lasoo wada aaday oo runtiina ma aragtay burbar xoog leh oo ka dhacay oo la bililiqaystay. Waxaan isku daynay inaga, aniga iyo dhowr farsamo yaqaanaa, inaan bal dib u habayno si baahidii wadanka oo wargeysyada looga baahnaa, bacdamaa wargeysyada iyo wargeysyada ay yihiin tusaalaha ama dadka wax lagu gaarsiin karo amaba ummaddu ay wax iskaga maqli karto, ay wax ku baran karto. Arrintaa waxay keentay in ay dadkii magaalada Xamar ku noolaa ee isbidayay inay wax qori karaan ay wargeysyo samaystaan. Dhowr iyo 20 wargeys ayaa hal mar soo wada baxay. Arjibi noo wada keensadeen inaan ayagoo marka hore ku daabici jiray waxaan jikolistiirka la yiraaha gacanta lagu wareejiya, magacyo fara badan leh, qaarkood magacyo qabiil wata, qaarkood magacyo iska caadi wata, laakiin kulligood ay ka dambeeyaan maaragtay dad un maaragtay dana gaara sita oo raba inay ku fushadaan arrimahooda, isla markaana ka dhaadhicinaya wax guud inay wataan. Arrintaasi waxay keentay in aan anaguna marka aan ka aqbalno inaan usoo saarno, bacdamaa facility aan haynay, annagoo markaasi kharashka kasoo baxana shaqaalaha dib ugu celina, bacdamaa aysan jirin wax mishaara dowlad bixisa. Dhibka ugu weyn oo dhacay muxuu yahay? Dadkii ma haystaan dowlad dhexe oo shuruuc u samaysay kala hagta.
Axmed Guure, runtii qof walba oo runtii isagu maamulo u ah amaba runtii hay'ad warfaafin, sida hadda adigu waxaa tahay maamulaha Hiiraan Online, dad aada u fara badan ayaa runtii ka shaqeeya Hiiraan Online oo meelo badan xogta kasoo ururiya, laakiinse mas-uuliyadda ugu sarreysa maamulaha waa adiga weeyaan. Marka marmarka qaarkood ma dhacdaa in shaqaalaha Hiiraan Online wararka ay soo diraan adiga oo aadan akrin ama kalsooni ay kugu jirto ninka wariyaha ah in warkiisa lagu soo daabaco shabakadda Hiiraan Online?
Muxdiin, waa mahadsantahay. Waana su-aal runtii aad iyo aad u fiican su-aasha ay weydiisay, si dadweynaha mataqaanaa na fiirsanayaan ay u ogaadaan xaqiiqada. Runtii Hiiraan Online wararka lagu daabaco horta warar xaqiiqa waaye. Sideedana qalad waa dhici oo runtii haddii aad saxaafad noocaas oo aad maamuleysid intaasoo qofood ay maalin walba fiirsanayaan, qalad waa dhici karaa, laakiin khaladaadka naga dhaco waa khaladaad aad u yar. Sababtaasaana keentay in Soomaali fara badan ay Hiiraan ugu xirmaan, ay dhahaan websiteka Hiiraan xaqiiqda ayaan ugu tegayna warbixin saxa. Su-aasha ah warka lasoo diro ma la xaqiijiyaa? Warkaas lasoo diro waa la xaqiijiyaa. Markii wararka lasoo dejiyo Boosaaso, mataqaanaa Hargeysa, gobolada dhexe, Beledweyne, Gaalkacyo, Kismaayo, wararka markay yimaadeen, runtii ninka Xamar joogo ayaa mas-uuliyad weyn ay saaran taho wararkaas mataqaana fiiriyo oo ah chief editor. Haddii wararka ay yihiin warar shaki ku jiro ama qalad ku jiro ama laga shakiyaba, anuu ila soo xiriiraa, aniga asagaa warkaas isla fiirno, go-aanan ka wada gaarnaa. Kulley waxaa kaleeto lagu heliyo nin Xiis oo asna joogo Sweden oo asna ah chief editor. Warkaas haddii aan u aragno war maslaxad u ah, war sax ah oo laakiin dhibaato aanan keenayn oo wixii walba in layska qorma, haddii war dagaal ka imaanayo kale in la qoro faa'iido keeni mayso. Marka warkaas hadduu yahay war news ah, dadkiina ay akhrisan karaan, dhibaatana ay ka imaanayn, go-aankeeda ayaan ka gaarnaa, waana soo dhejinaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cumar Gaas. Adigu runtii wakaaladii wasaaraddii warfaafinta waad ka shaqeynaysay, haatanna weli waxaad tahay runtii qoraa arrimaha bulshadana, runtii social work waad ka shaqeysaa, laakiin dhinacan qoraalka, adigu qoraalada hadda aad samayso maxay ku salaysan yihiin? Xageese lagu soo bandhigaa?
Marmarba meelaha lagu bandhigaa, laakiin inta badan hadda Hiiraan laftigeeda wax ku qori jiray. Waxyaabihii hadda artikaladii ugu dambeeyey qaarna waxa weeye waa events, waxyaabo dhacay oo markaas speech aan ka jeediyo. Waxaa caawa matalan speech baan ka jeedinahayaa meel, guest speaker baan ka ahay matalan. Haddii waxaasoo kale waa cover garaysaa. Artikalana waa ma aragtay marmarba saan u arko ayaan u sameeyaayo. Articalkii ugu dambeeyay, article af Englishka oo "Somalia's Plight: What Can Be Done", weli waa yani waana ka hadda haddii Cumar Ugaas aad Google garaysid.
Waxaan article qoray oo dhan badi waa ku jiraan, Hiiraan waa laga helhayaa. Waxaan ku saleeyaa number one, horta qofba su u fekero oo wax leeyihiin ayuu horta u fekeraa, laakiin inta badan aniga waxaan ku saleeyaa human behaviorka, dadku say u fekeraan, siday u shaqayn karaan, siday isu cawumi karaan, siday muxuu matalan hadda madaxweynaha markii la doortay oo kale ya lama ogeyn, lama aqoonin. Ya fikir baa marka aniga igu soo dhacay. Ninaan aqiinay anigu ma ahayn, ninkii dadkii saaxadda laga filhayana ma ahayn. Meelo badanna waa ka iri oo dad saaxiibada haddii aan marmar aan wada aniga aayad qur'aan ah marka hore igu soo dhacday oo wainaa laa nadri asharu uriida biman fi lard am araada bihim rabbahum rashada. Yani qof hadduu waayo siyaasadda iyo journalismka iyo waxyaabay ka fiirshaan oo waxay xataa waxay yidhahdaan, "A devil you know is better than an angel you don't know." Yani shaydaanaa taqaanaa wuxuu kuu dhaamaa bay yidhaahdaan malaa'igaadan aqoon. Marka markii saas aan arkay baan haddana waxaan arkay maalmihii kale iyadoo la tahniyeynayo isla markiiba wixii dadkii aayad kale igu soo dhacday oo suurata Alcimraan ku jirto: qul illaahuma maalika almulka tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watadilu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Yani inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uusan sheenadaba ku jirin, haddana markii rabbi qof wax rabbi rabo waa imaanaya. War marka fikirka aan wax ku qoraa anigu ama aan ku hadlaa waa midka saas oo kalaa. Fikirkayga waxaa ka mida matalan oon haddeerna qabo waxna ka qori doona article hadda aan soo wado, madaxweynuhu waxaa ka muuqata dadkii over expectation baa ka muuqda dadkeennii inay raadinahayaan wax weyn iyo quick fix in madaxweynihii laga raadinahayo. Madaxweynuhu keligii ma socon karo. No maaragtay leader can gain muxudiino without his people. If your people are losers, you will be a loser too. Waxaad rabtay ahow. Waxaan maqlay Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu ayaa waayihii midhaa khawaarijtu bilaabataa qaar criticize gareeyeen, waxay yidhaahdeen waxaa kaa fiicnaa Abubakar iyo Cumar. Markaas markuu dhegaysto wuxuu yidhi, dhegaystu yidhi, Abubakar iyo Cumar shacab waxa uu ahaa aniga iyo dad ila mid ah, laakiin buu yidhi aniga shacab adiga iyo wax kula mid ahaa ii ah buu yidhi kuwii khawaarijta ahaa. Marka anigu nooca aan u fakaraa waa midka noocaas ah oo hadba fikirkii sida qof kastoo qoraa ah ama fanaan ama maaragtay kusoo dhici karta ayaa igu soo dhaca. Marka waxa weye haddaan followerskaagu wanaagsanayn, madax kastoo aad tahay, warfaafintana waxyaabaha in ay faafiso ama dadku qoraan na sidaasaan qabaa oo ay muxuu ahaay matalan Soomaalida warfaafintu waa inay iftiimisaa dadka Soomaaliyeed inayan mararka qaarkood kalsooni lahayn oo intaa international community ba wax laga sugahayaa, aad moodid wax meel loo dhigay aad moodid. Marka international communitygu wish list bay leeyihiin, waxay leeyihiin wanted list, adiguna wish list Soomaali, adiguna waxbaa Soomaalidu waa iska rajaynaysaa wixii international communitygu ku siin mahayaan waxaa rabtid iyagoo aan waxay iyagu rabaan aan la helin. Marka waxyaabahaas oo kale weeye waxyaabaha anigu qoraaladayda iyo waxyaabaha wax ku qoro.
Marmarka qaarkood ma dhacdaa qoraalada adigu aad soo gudbiso in aad ku salayso jacaylkaaga iyo nacaybkaaga?
Dabcan anuguba anula jeed everybody to somehow waa biased. Biased waxa weeye qofka waxa adigu aad rabtid baa mar kasta kula weyn. Markaas walidaalika qoraalada dadka qoraalada waaweyn oo yani ama dadka si fiican waa sii sheegaan, waxay yidhaahdaan waxaa dhici kardha halkaa inaan ku khaldanahay, waxay diyaar u yihiin wax la yidhaahdo maaragtay
Feedback.
critical thinking, waxay diyaar u yihiin feedback in loo soo sameeyo. Marka si kastoo aad u dadaashid, mar kasta ilaa xad taadaa kuu cad. Ha, waan isku dayeysaa, yes, anigu dadkaan la mid ahay ilaa xad, inkastoo haddana skillskayga ay ka mid yihiin human behaviorka, sida dadku u fakaro, sida matalan anigu hadda shaqooyinka aan qabto waxa weeye 80% body languagekaan qiimeeyaa, dadku suu u dhaqmahayo, hadalka maaragtay, hadalka keliyana waxaan 20 camal. Marka si kastoo adigu aad u dadaashid, haddana waxay ku xiran tahay at the end line-ka qofka fadhiya siduu wax u akhriyey, siduu u fahmay, siduu u fasirtay, u interpret gareeyey ayay ku xiran tahay.
It's not up to you whether you are journalist, whether you are writer, whether you are maaragtay politician. Waxa marka kale waxa wax qiimeynahaya waa cidda wax loo qoray, cidda lala hadlay, cidda maaragtay uu gaarhayo ayaa siday u qaataan. Marka nobody is right 100%, everything is relative. Marka relativitygaas ayaa wixii ku soconahayaan. Haddii aad adigu istiraadid waa saxday, xukunka marka dambe waxaa le kan akhriyahaya, kan fiirsanahaya, asaguna sidiisu interpretationkiisu samaynahaya.
Waa gartay, si fiican aad baad u mahadsan tahay, Engineer Cabdiraxmaan. Runtii maanta o dhan waxaanu ku wareegeynay saxaafadda Soomaalida iyadoo ay leedahay, hadday noqoto journaal, hadday noqoto bogagga internetka, radio onlinada, telefishinada, wax badan baanu ku wareegnay. Laakiin maanta markaad fiiriso idaacadaha ugu waaweyn waxaa iskale dowladaha ajnabiga iskale oo Af Soomaali ku hadla, dowladda Maraykanka iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo runtii resources aad u fara badan leh, wariyaal fara badan oo Soomaaliyeedna ay u shaqeeyaan. Marku dadku inta badan waxaa u malaysaa 80% in waxa ay sheegaan ay rumaystaan. Marka ma isleedahay idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla ee dowladaha ajnabiga ay iska leeyihiin, ayagu laftigoodu dhibaatada hadda laga sheeganayo bogagga Soomaalida, radioyada, waxyaabaha la qoro, telefishinada Soomaaliyeed oo tirada badan, iyo inay ka dhib badan yihiin kuwa ajnabiga ah ee resourceka badan ee af Soomaaliga ku hadla?
Waa run weeye. Runtii waxa weeyaan idaacad walbaba amaba maaragtay bog walbaba mar walbaba ajenda ayuu fulinayaa uu wato, amaba ajendadaasoo noqon karta mid dal leeyahay ama mad group leeyihiin ama qof shakhsi uu leeyahay. Wargeysyada adduunyada ka soo baxda arkayso waxaa weeyaan mar walbaba ajenda dad fikrad ay leeyihiin ayaa lagu fuliyaa oo ay ka dambeeyaan editorialskooda lagu sheegaa mar walbaba, haddii xisbiga uu yahay ama haddii dad dhaqaalo haysta ay yihiin. Marka mar walbaba waxaa weeyaan bias weeye, ujeeddo ayay leeyihiin. Ujeeddadaasoo noqon karta mid dantooda si ay ku fushadaan inay arrimaha ay leeyihiin ka dhaadhiciyaan oo dadka ay maskaxdooda geliyaan. Runtiina warfaafinta sidii loo sheegan waxa weeye midda keliya dadka ama bohol ku ridi karta ama waddo fiican saari karta. Haddii midda xun ay adeegsanayso waxyaabo dadka soo jiita ee hadallo macaanoo dadkii ma artay oo islamarkaana u dhexgeliya ujeeddada ay lahaayeen erayo markaa iyaga rabeen inay fushadaan. Waayo subliminal baa la yidhaha, waxaa weeye adigoo wax gooni ka hadlaya ayaa mar walbaba messageka aad wadatay ayaad dhexgelin karaysa. Marka taa ayaa keenaysa inay dadka laga yaabaa inay barnaamijyo ay ayaga jeclaystaan ama diiniya ama xagga dhaqanka inay mar walbaba u helaan fursad iyo dadka kale aysan haysanin. Warfaafinta waa tan dowladda waxa weeyaan resourceka ay haysato waa kooban yahay, waa xadidan yahay. Sababta waxa weeye dhaqaalo fara badan oo ay ku bixiso ma ay qabto. Waxaan qabaa waa naftooda hurayaal ragga ka shaqeeya warfaafinta, kuwa hadda jira iyo kuwii hore u jiri jiraba dhaqaale ma ay haystaan oo noloshooda kaafisa. Waxa ay ku shaqeeyaan waxa weeye haddii la fiiriyo waaba iskaa u qabso. Marka dadkiisaa iskaa u qabsanayay ee aan haysanin fursad ah inay helaan aqoontooda wax ay ku kororsadaan, ninkani ka shaqeynaya wargeyska amaba idaacadda ku hadlaysa codadka dadka ajnabiga ay leeyihiin ama dowladaha ay fangaraynayaan, waxaa laga yaabaa inuu haysto resource biblioteca ama macluumaad fara badan oo uu barnaamijyada uu ka diyaarsado oo uu tixraac u raacdo, uu markaa barnaamijkiisa ku quruxsado. Laakiin wargeyska amaba ma aragtay raadiyaha ama idaacadda Soomaaliya ama dadka dowladda ma aragtay codkooda ku hadlayay, waxaa laga yaabaa resourcekaas oo dhan ba inuusan haysanin. Waa sahlanta si lagu xakameeyo. Waxaan filayaa ma waagi hore mise waqtiga hadda la joogo. Waagi hore waxaa aada loo dhegeysan jiray waxay ahayd sababta iyaga oo leh awood ay ku gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed, yacni frequency-ga iyo maaragtay mawjadaha ay haystaan quwadooda ay dadka u dhegeystaan. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waxay haystaan raadiyaal fara badan iyo idaacado fara badan oo ay dhegeystaan oo ay ka heli karayaan warar sugan oo ummaddii maaragtay runta u sheegaya. Marka sida loogu xakameyn kara keliya waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo Aamina yacni warbaahinta waddanka ay leedahay inay dadkooda kalsooni ku qabaan oo waxa ay soo tabinayaan ay runta ka sheegayaan ay u badan tahay. Taas oo la xoojiyo ayaa loogu xog badan karayaa middan maaragtay dadka shisheeyaha ay maaragtay maamulaan amaba xoogga ay siiyaan. Sababta waxaa weeyaan qofka Soomaaliga hadda waxaa weeyaan fursaddan hadda print mediaha amaba internetyada waxay badisay fursaddii qofka inuu ku raadsado warka xaqiiqadiisa meesha u badan yahay. Iiraan ha galo, Websiteyada kaleeto ha galo. Marka wuu isu miisaamayaa warka halkan kusoo baxay miyay u siman yihiin websiteyada kale oo dhan, mase waa mid u gaara websitekan? Hadduu yahay mid ay u siman yihiin, micnihii waa war yani u dhow runta. Soo wax garanaysa maha. Marka waxaan filayaa midda keliya lagula dagaalami karo taas waxaa weeyaan iyadoo la xoojiyo warbaahinta ama gaarka loo leeyahay ama midda dowladda. Idaacadan amaba TV-ga qaranka hadda maanta oo aan hadda caawa aan hor fadhino wax badan buu ka bedelay muuqaalka ummadda Soomaaliyeed. Waxay ogaadeen kalsooni ayay isu heleen dadkii dibadaha joogay, waxa weeye dalkii bay ku xirmeen. Taa maxaa keentay? Waxa waa fursadan la helay ee maaragtay warbaahinta ah. Haddii se tan jiri lahayn, dalkii gudaha iyo dibadda iskuma xirmeen. Marka tanoo lasii xoojiyo website-ka dowladda ay leedahay oo noqda mid xooggan oo resource badan la geliyo oo si ay wararka ay leeyihiin yani lagu soo bandhigo, dowladda wax ajendada ay leedahay sida ay ku gaarsiin karto, iyadoo adeeg waxaa weeye inay adeegsataa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo midda dowladeed. Tan dowladeedna waxaa weeyaan hadda maanta bacdamaa ay dhib badan tahay daabacaad iyo wargeysyo soo baxa, waxaa sahlan maanta in print media wax la yidhaaho ay xoogga saarto si dadka dibadaha jooga ay u helaan fursad wargeyskii oo kusoo baxay maaragtay internetka inay ka daabacdaan, ay ka akhristaan waxa wadanka ka jira amaba ujeedada amaba siyaasadda dowladda, waxa ay mustaqbalka ummadda la damacsantahay.
Muxudiin, waa mahadsantahay. Horta runtii labada idaacadood aa sheegtay oo Voice of America iyo BBC da, runtii muxuu ahaa, aniga saan u arko horta dhibaatooyin fara badan waddanka kuma hayan. Waxa waaye warbixinta labada wadanba, wadanka Maraykanka iyo wadanka Ingiriiska, waa laba wadan oo runtii oo reer galbeed ah oo waxyaabaha dimuqraadiyadda qiimeeyo, xuquuqul aadamaha qiimeeyo. Macnaha wadamadooda say u dhaqmaana fiirinaysa iyo si miidiyada uu yahay. Miidiyaha oo oo Ingiriiska waa media xor waaye. Guardianka haddaad fiirisid, muxuu ahaa, ITN, telefishinadooda waxooda xor waaye. Qofkii dowladda ka tirsan oo dhibaato geysta waa dabagalaan. Haddaad og tahay boqoradda Ingiriiska wiilkeeda naagta u qabay oo mataqaanaa lasoo sawir sawirkeeda iyo waa soo tabiyey. Macnaha waxaa waaye xornimo ayay qabaan. Maraykankana sidoo kale waa aragtay waxaa ka socda. Marka runtii aniga horta ma qabo BBC da iyo Voice of America markay managementiga hayaan Soomaaliya maanta inay dhibaato ay ula kacaan ee dhahaan Somaliland u kaba kabsanaya dhibaato u geysano, aniga ma qabo. Waa wadamo mataqaanaa isjeegareeyo oo check and balance leh oo miidiyahooda iyo hawshooda fiiriyo. Marka inaan culays weyn iska saarno dhahno BBC da iyo Voice of America, maadaama ay yihiin dadka aada loo dhegeysto, dhibaatay waddanka ku hayan, runtii kulle aniga qof ahaan saa ma arko. Laakiin sidee ayaga muhiimadda ay leeyihiin looga gudbi karaa? Waxa waaye dad dhaqaale lawa, macnaha weriyaha ugu fiican oo waddanka jiro ayagaa mataqaanaa mushaar fiican siinayo, ayagaa heergaraynayo. Qof kale oo magaca laho soo baxo, they will ayagaa la xiriirayo. Waxa waaye waxay leeyihiin lacagahaasaan ku haynaa. Waana dhacdaa. Annaga dad nala shaqeynaa waa heergarista, waa qaateen. Dad kale sidoo kale, Radio Shabeelle, you name it. Marka waxa waaye haddii dowlad ay dhalato oo waddanka nabad kusoo laabto oo waddanka uu kusoo laabto waddan saxaafadda ay si xor ah u howlgeli kartoon, khatarta hadda jirta uu ka baxo, waxaan qabaa BBC da iyo Voice of America waa la challenge gareyn karaa, waana weliba la dhaafi karaa. Sababta waxa waaye waddanka markaad joogtid oo resourceka ay haysatid, dowladda dhaafi karto. Hadda soo sheegay muxuu ahaa injineerka, waa aragtay muxuu ahaa telefishinkan hadda siduu hadda hore ugu kacay oo meel walba laga fiirsado oo weriyaashooda sidii warka usoo tabeen aada loo jeclaysto oo xataa dadka dibadda jooga ay barteen. Macnaha waana kistii yareed hadda oo ay jirto mugta. Haddii lagu daro internet iyo dowladda leedahay oo asna sidoo kale ah, haddii weriyaal ka shaqeeyo mushaar fiican la siiyo oo salarigood kor loo qaado, la maajgareeyo kuwa BBC da iyo Voice of America ay siiyaan, kulli meesha dhaqaalo, meeshii dhaqaale ay dadka aadaan. Marka waxaan umaleynaa inay taas laga bixi karaa.
Waa gartay, waa gartay Guure. Runtii annagu hadda ma oranayno idaacadahaas ajnabiga ku hadla runtii burbur weyn bay ka qayb qaataan, laakiin saameynta ay ku yeelan karaan inay wax dhisaan iyo inay wax dumiyaan ayaan runtii annagu aynu ka hadlaynay. Soomaaliya markaa fiiriso, ma laysku barbardhigi karaa xorriyadda ka jirta wadamada hadda aynu ku noolnahay, galbeedka iyo Soomaaliya? Soomaaliya hadda meel runtii hadda laisku soo celinayo oo dadkii dhibaatada kala gaartay laisku keenayo oo nidaam la yiraahdo afar iyo bar inay Soomaaliya maanta wax ku qaybsato dhib jira uu keenay, intaasoo dhan xal iyo in wax la toosiyo iyadoo ay tahay, ma is leedahay runtii saxaafadda Soomaalida ama runtii saxaafadaha ajnabiga waa u aabayeelayaan In waxyaabo ay arkaan dhibaato ah ama waxyaabo si hoose loo dhammayn karo inay si cad usoo gudbinayaan. Oo marka qaar waxaad arkaysaa idaacadaha ajnabiga laftigooda waxyaabaha amnigooda wax u dhimaya inaysan ka hadlin oo khatarta gelinaya, ama runtii dadka argagixisada lagu tilmaamo oo wadamadani galbeedka laga raadinayo, idaacadahooda waxaad arkaysaa in fariimahooda aan laga gudbin. Laakiin Soomaaliya inay dhacdo nin runtii ka tirsan argagixisada Soomaaliya inay si toosa telefoon ula xiriiraan oo ay wareystaan oo xog badan laga dhageysto, taas ma oran karaysaa waa cadaaladday ka mid tahay?
Waa Muxudiin, horta waa runtaa oo kolley arrintaas haddii loo fiiriyo waa dhici kartaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegay waxa waaye dadka mas'uuliyiinta ka ah labadaas idaacadood dad Soomaali ah waay, maaha dad ajnabi ah. Mar kastana ma ajnabi iska, laakiin dad Soomaali ah oo runtii aniga aan aqaano, aan macrifo, oo runtii mas'uuliyadda aniga hadda aan isa saarayo maadaama aan ahay mid la mid isa saarayo oon rabin wadanka ay ayaga ma taqaannaa ay u dhasheen oo Soomaali ah inuu burbur, laakiin wax si toos ah ayaga in loogu keeno la leeyahay ujeedadan ayaa la wataa oo laga leeyahay.
Laakiin idaacadaha dowladda ajnabiga iskale.
Ma waxa waaye media marka laga hadlaayo oo runtii laga hadlayo, waxa waaye news kasta oo muhiim ah inaad raadsatid oo aad goobtid. Ninka argagixisada ku jiro dad baa waxay u arkaan in lala xiriiro inay tahay wax oo xiriirkiisa uu keeni karo inuu galo compromise iyo wadatashi iyo heshiis laga sameyn karo. For example, Shabaab oo kale haddii madaxdooda lagu heli karo telefoon lagu helo la warsado, waxaa la weydiinaya maxaa wax u qarxisin dhibaatada, macnaha chance lagu weydiin karo dhibaatada ay ayaga wadaan waxa ka dambeeyo, waa fursad fiican waay. Marka waxa waaye muhiimadda saan hore kugu sheegay waxa waaye miidiyaha haddii loo arko, annaga haddii Hiiraan Online ahaan hadda markaan fiiriyo runtii priority number one waxaa noo ah waddankaas inuu ku soo laabto waddan lugihiisa ku istaago.
Ha, hadda waxaan ku lahaa, haddaad tahay siyaasi, haddaad tahay qoraa, haddaad tahay journalist, mar kasta waxaad ku hadashid waxa at the end qiimeyn doona waa dadweynaha. Marka Shabaab waa Soomaali weeye. Yes, siyaasadaha hoose iyo waxa ku jira iyo xoogaal uma ahi, laakiin dadka anigu aan maqlo oo aan arko oo hadlahaya ama dhimanahaya ilaa hadda Soomaali bay u badan yihiin ama yihiin. Dadkaas Soomaalida ahi aday kaa dhinteen. Ninka marka madaxda ahi hala hadla dadka, waan qabaa in lala hadlaan qabaa ciddii heli kadhaa. Adigu haddaa heli kartid, Muxidiine, oo Toronto aad ka heli kardha jaaniskaas, la hadal, u bandhig dadka wuxuu qabo, dadkaa qiimeynaya. Marka waxa laysku fahmaa bini aadamku xoolaha.
Laakiin adigu dhinacaad ka fiirinayso dhinacii wanaagga weeyaan iyo sidaad isugu xiri lahayd iyo waxa uu qaba iyo laakiin hadalkiisa kolleyba fariin uu jecel yahay wuu ku darsanayaa oo dad badan ay qaadanayaan.
Ha. Asna fariin, yes. Ha.
Taa laftigeedu dhibaatada adigu waxa aad xalinayso iyo dhibaatada meesha ka dhalan karaysa ma isku miisaamin karaysaa?
Ha. Bini aadamku waa runtaa, laakiin bini aadamku wuxuu isku gartaa waa communicationka, waa wada hadalka, waa xiriirka. Waxaa ka daran in la kala aamusnaado iyo in la kala laysku muxuu ahaayeto ciil qabo oo aan la yiraahdo la isxukumo ayaa ka daran. Marka waxaan anigu waxayn karaa, soo jeedin karaa oo aan ku maaragtay kalsoonahay in laysmaqlo oo la wada hadlo oo la waraysto inay ka fiican tahay intay aamusnaan lahaayeen.
Waa tahay Cumar, runtii waqtina aan siina Injineer Axmed markan.
Dhanka ha maya, dhanka waxaan ku daraa, raalliga ah Injineer Axmed, Cabdiraxmaan, waxaan ku dari lahaa marka hay'adaha warfaafinta qaar baa reputation waa hore jirtay leh, qaarna hadday soo kaceen. Marka marna ma gaari kadhid qoladii intaa dhisnayd. Hadda matalan waxaa la yidhahdaa Harvard oo kale, Maraykanka xataa wuxuu yidhahdaa, "If you want degree, go to Harvard. If you want knowledge, Yale aad go to Yale." Macnuhu waa maxay? Reputation u horumaray, degree iyo sumcad u horumartay baa jirta. Marka qolyaha sumcaddii iyo wixii iyo kama waxaynaysa, laakiin waryaheenna dowladda caawimi karta. Waryaheenu sida qolyaha muxuu ahaa saxaafadeennu si ay u helaan horta dowladda caawimi kardha. Dowladdu waa inay marka hore nabadgelyadii hadday hesho, suxufiga waxaa u suuroobahaya inuu dadkiisii ugu tago, beeraleyda u tago, meeshooda ugu tago, ariga kan jirta meeshiisii ugu tago, xoolaha kan jira meeshiisii ugu tago, muxuu ahaa ganacsatada meeshooda uga tago, dabadeedna aaminaad baa soo.
Waa gartay. Waa tahay Cumar.
Eeg, runtii mediaha sidiisaba waxa waye wuxuu ku shaqeeyaa rating wax la yidhaaho oo ah imisaa qofood baa dhegeysata ama imisaa qofood baa daawata.
Runtiina waxaa weeyaan qolo walbaba amaba organization walba wuxuu ku dadaalayaa ratingkiisa inuu kor u qaado. Sida keliya kor ugu qaadi karo waa wax sensational inuu keeno oo ah kaba soo qabo haddii la yidhaaho maanta adigu wargeyska hebel hebel ama idaacada hebel waxay waraysi la yeelan doontaa habeen dambe, kaba soo qabo Shabaab qof kamid a, Xasan Daahir Aweys ama somebody ayay la yeelan doontaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhahaan muxuu sheegi doonaa daraaddeed ya inay u dhegeystaan, u sugaan. Qolooyinkan Voice of America ama ma aragtay BBC fursad dhaqaale, awood dhaqaale badan bay haystaan ay cid walbaba loo malaynaya markaasi dadka Soomaalida inay xiise u hayaan inay dhegeystaan, inay u tagaan amaba lacag ha siiyaan qofkaas ay wareysanayaan, amaba markaas ayagoo doonaya inay publicity asaga u sameeyaan si ay uga hortagaan arrimo danahooda ku jira inay maaragtay wareysiga u siiyaan.
Marka
Taabaa keenaysa mar walbaba inay kor u qaaddo dhegeysiga raadiyahaas.
waa gartay burburka
Ma jecla. Waxa weye waxaa laga yaabaa awood fursad ay u raadsanayeen inay mujtamacaas danta ay ka lahayn inay u gaaraan daraaddeed inayba u wareystaan shakhsigaas oo ay fikradda uu qabay inay maaragtay amaba colaad ha abuurto ama maaragtay dana ay ayaga lahaayeen markaas inay u suurtoodo inay u fushaan maaragtay.
Runtii waxa waaye haddaad fiirisid CNN-ta iyo waddankan CBC da, meeqa jeer ayay soo tabiyeen ninkan Cusaama bin Laden cajalad uu leeyahay uu yiri halayga gaarsiiyo, ay noqotay prime time, waqtiga aad loo fiirsado oo telefishinka laga soo daayay. Macnaha waxa waaye waddamadan xorta ah naftirkooda waa raadiyaan nimankaas ayaga argagixisada ah oo ayaga dhibaatada ku ah, fikirka ay qabaan ayagaa raadsado, waana goobaan, waana soo helaan. Marka waxa waaye ma aha wax oo Soomaalida keliya u gaara maaha, waa wax waddamadan reer galbeedka ah iyo waddamada kale xataa ku jira. Anoo su'aashaada daba joogo,
laakiin guur haddaan kaa dhex galo, runtii waqti way jirtay ay markaasi ay waxyaabahan ay bilaabanayeen inay idaacadahan la xiriiri jiraan ninka hadda aad sheegayso, Osama bin Laden, laakiin mar dambe waxaa soo baxday in laga mamnuucay galbeedka oo dhan in aysan la xiriirin waxa qof nabadgelyadooda wax u dhimaya. Marmarka qaarna haddii ay cajalado soo saaraan oo maqal iyo muuqaal ah, inay ka soo qaataan in codkiisa un la maqlo inuu hadlay keliya, laakiinse ay iska ilaaliyaan fariinta uu gudbinayo, dhibka ay keenayso.
waa runta Muxudiin. Annaga hadda Soomaaliya markaan nahay oo run aan u hadalno, dowlad adag ma qabno oo sharci iyo nidaam inay dejiso dhigayso. Sharcigaas ayaa waddanka dhan wax ka maqan. Waxa waaye sharci aan la ilaalinayn, waa qof walba xor sameyna. Haddii dowlad adag ay dhisanto waddankaas oo media xataa naftirkiisa la controlo, control kama wado oo saxaafadda maaha, laakiin waxyaaba aan munaasib ahayn haddaa sheegtid lagu qabsanayo haddii ay timaado lagula xisaabtamo, la dhihi karo waxaana sheegtay qalad ay ahayd, waa lagu haystaa oo maxkamad lagula tagaayo.
Lagula xisaabtami karaa.
Hadhowta xataa laga yaabo in muxuu ahaa media dhan la xiro, maxkamad ay tiraahdo waa xiran tahay. Taas hadda ma hayno. Sababta waxa waaye waddan burbursan oo weriyaashiisii suuqa laga raadsanayo oo la tooganayo ayaan ku jirnaa. Marka markii dowlad adag aan helno ayaa arrintaas loo gudbi doonaa.
Waa gartay.
Aniga fariinta aan rabay inaan u faro waxa waaye, maadaama aan deganahay dalka Canada, magaalada Ottawa, waxaan jeclahay in dadka dadweynaha reer Canada inay dowladdan taageero fiican siiyaan. Taageerada ma aha xaflada la qabto oo ma taqaannaa laga qodbeeyo keliya ma aha taageero oo magaalooyinkan xaflad ku qabanay, dadkaasaa ka soo qayb galay, waa habeenkii waa lagu kala tegay. Taas dowladdan waxba kama tarayso. Waxaa loo baahan yahay dowladdan in lagu taageero hiil iyo hooba in laga geysto, in runtii waxaan hore u dhicin in loo sameeyo oo ah in fundraising dhaqaale loo aruuriyo, dad oo macnaha mujtamaca magac ku leh inay mataqaana maamulaan oo account loo furo oo la dowladdii ayaa lagu kaalmeynaa. Wax isdiidaya ma aha, wax la sameyn karo waaye, wax sahlan waaye in arrintaas la bilaabo. Sidii loo bilaabi lahaa in dadweynaha reer Canada ay ka wada tashtaan waa mid muhiim ah. Waxyaabaha ay ka kaalmeynayaan dowladda inay noqoto inay ka kaalmeeyaan ciidamada, ha noqoto raashin ay siiyaan, ha noqoto waxyaabo kale ay ku kaalmeeyaan. Dhaqaalaha ay siinayeen inuu ku koobnaado inay ku kaalmeeyaan militariga iyo ciidanka iyo nabadgelyada Soomaaliya. Taas waa mid. Midda kale, taageerada ma aha keliya mataqaan dhaqaale aruuriyo. Waxaa lagu taageeri karaa diplomatic, in mataqaana dowladda Canada culeys lagu saaro in dowladdan ay wax la qabato, in qofkii dowladda Soomaaliya iyo horumarkeeda taageersan oo Soomaalida macnaheeda la fahamsan in runtii muxuu ahaa codkayna aan siino anagoo midaysan, Dowladdan aan u sheegno, dhahno dowlad cusub aa dhalatay, madaxweyne waxaa ka ah nin waxgarad eh oo mataqaana generationka cusub oo wadanka hore u mari karo, inaan si sax loogu sheego in dowladdaas dhalatay dadweynaha reer Canada ay la jaan qaadaan. Taasaan kulli baan igu
Waxa weeye horta dowladda processka hadda yimid oo baarlamankuna ku soo baxay, runtii odayaashu baarlamankay soo xuleen, baarlamanku guddoonku xulay, guddoonku madaxweynuhu soo maaragtay. Ilaa hadda waxaad moodaa in dadkii uu waxaysan yahay, uu u jidbaysan yahay, but it's to be seen, insha Allah waa arki doonaa. Laakiin annagu haddaan reer Canada nahay, sida Axmed Guura sheegay, wax waa qaban karnaa waxay noqotaba. Waxaanse rabnaa imageka xagga gudaha in laga hagaajiyo, imageka in la hagaajiyo. Markii imageka gudaha hadda madaxweynaha arrin aan ku taageerahayaa jira inuu ka baaqday shirar dibadda ah, waayo hoostiisi baa maran isagoo aan wixii maaragtay. Marka that's waa one of the already imagekiibuu bilaabay gudaha. Haddaan siyaasad gudaha haddayan jirinin, siyaasad arrimaha dibaddu ma jirayso. Marka taa waa mid. Waxaan kaloo kula talin lahayn waxyaabo cusub inay na tusaan, matalan inaan aragno inay ay muxuu ahaayeto caruurta, dhalinyarada oo ah madaxdii barito, xooggii barito, mustaqbalkii barito, iyo warshadda soo saarta hooyooyinka, in ay u niyad fiican yihiin, u dhagan nugul yihiin inaan aragno. Waxaan rabnaa inaan aragno inay dadka la share garaynayaan wax kasta, that they are to think with the people, to plan with the people, to share the ideas with the people and na tusaan inay they are doing with the people. Go'aanka inay na tusaan ayaan u baahanaa. Waxaa kaloo muhiim ah dhalinyarada in hogaanka ay na tusaan dhalinyarada. Eeg Muxidiin, nin lix madax ahaa oo 70kii madax ahaa oo 80kii madax ahaa oo 90kii madax ahaa baa rabaha weli inuu madax ahaado.
Waayahay, waa mahadsan tahay Muxidiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta hore waxaan rabaa inaan fariin salaan wada gaarsiiyo bahda warbaahinta Soomaaliya, haddii noqon lahayd TV-ga, raadiyaha, soona, qoraalada si u leeyihiin raggii hore uga soo shaqeeyey halgamaaga ahaa iyo kuwa cusub oo hadda waddanka ka shaqeynaya. Waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa, waddanka maskax badan buu lahaa oo runtii ma aragtay aad iyo aad waddankaas dhismihiisa kasoo shaqeysay, dibadda ku wada maqan. Waxaan tala soo jeedin lahaa, bacdamaa warbaahintu ay u baahan tahay mar walbaba horumar inay samayso, maskaxdii hore oo aqoon fiican lana laga faa'iidaysto, in dadkii waaxda qoraalka iyo wargeysyada iyo TV-ga iyo meel walba ka shaqeyn jiray ee halgamaaga ahaa ee aqoonta fiican lahaa inay dalkii la xiriiraan, inay wax allaala wixii aqoontooda ay ku kordhin karaan inay wadankii tagaan, ay dib uga shaqeeyaan, dhismaha wadanka laga qayb galo. Taa waan soo jeedin lahaa. Midda kalena waxaa weeyaan, warbaahintu waa wax maalin walbaba maaragta tadawur sameyso, hore u socota. In dowladda dhalan doonto ay ku dadaasho sidii loo abuuri lahaa kaadar aqoonta ay leeyihiin ku salaysan tahay ummadda, sidii wadanka wax looga dhisi lahaa, waayo iyada ayaa noqon karaysa midda wadanka horumarka u tillaabsa ku kicisa dadka. Haddaan media jiro oo xamaasad ku kicinin dadka oo tubta toosan horumarka aan u tilmaamin, waxaa wadanka horumar ma samayn karayo.
Waa gartay. Runtii aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal barnaamijkeygii maantay oo ay nagala qayb galeen Axmed Guure oo runtii ah maamulaha shabakada Hiiraan Online iyo Cumar Ugaas oo asagana runtii kamid ahaa qorayaashii wargeyskii Ogaal, haddana runtii weli ah qoraa wax badanna soo gudbiya, iyo Injineer Cabdiraxmaan oo isaguna ahaa madaxii farsamada ee wakaaladii madbacadda qaranka Soomaaliya. Marka hore Cabdixakiin, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha Ustaad Muxiidiin Jaamac. Aad baana ugu faraxsanahay inaan marti kugu noqdo barnaamijkaaga qiimaha badan.
Waa gartay Cabdixakiin, runtii adigu deegaan ahaan sidaan sheegnay barnaamijka hordhaciisa waxaad degan tahay magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Safar gaaban ayaad noogu timid magaaladan Toronto. Adigu markii hore Cabdixakiin, waxaan runtii si markaan akhrinay taariikhdaadii, waxaad ka mid ahayd runtii ardadii Soomaaliyeed wax kusoo baratay jaamacadda Mu'ta ee ku taala dalka boqortooyada Jordan. Bal wax yar haddii backgroundigaagii iyo waxbarashadaadii iyo waqtigii Mareykanka aad timid, Cabdixakiin, aad noo soo gudbin karayso intaan barnaamijka aanan gelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Marka ugu horeyso waxaan mahad oo dhan u celinayaa Allah subxaana wa tacaala, Isaga ayay mahad oo dhan u sugnaatay noo sahlay kulankan qiimaha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ustaad Muxyidiin Jaamac iyo tiimkiisa oo runtii mar walba u taagan inay qeyb libaax leh ka qaataan wacyigelinta mujtamaca Soomaaliyeed, ayna mar walba wax cusub kusoo kordhiyaan, ama hadday xataa wax cusub aysan kusoo kordhin keliya ay xusuusin iyo mar walba waxa weeyaan ummadda wacyigelin kama maaranto. Haddii sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii su-aasha aad weydiisa aan u noqdo, runtii aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, ayadaanan ku barbaaray, waxbarashadeeda inta badan ayadaan ku qaatay. Markii dhibaatadii ay dhacday Soomaaliyeed, macnaa dagaaladii ahliga, runtii magaalada Muqdisho waa ka baxay, gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah ayaan muddo joogay. Kadibna waxaan nasiib u helay inaan scholarship ama minxa daraasiya aan ka helo wadanka Mamlakat Alurdun, Mamlakat Alhaashimiya, Jordan. Runtiina jaamacadda la yiraahdo Jaamacata Mu'ta oo runtii ku taalo meel taariikhi ah oo macrakadii Mu'ta oo qof kasta oo muslim ah ay muhiim tahay inuu ogaado, ama dad badan oo muslimiinta ay ogyihiin inay macrako ka dhacday oo Mu'ta, saxaabo badanna ay ku duugan yihiin. Runtii marka jaamacad taariikhi ah weeyaan. Waxaana aniga ka baxay kuliyat shareeca, qismi usuul uddiin. Runtii jaamacaddaas 4 sano ayaan dhiganayay, inkastoo 3 sano iyo bar aan ku dhamaystay, maxaa yeelay 3 semester ayay sanad walbo ay dhiganayeen, waa nidaam saacaad. Runtii markii aan jaamacaddii dhameeyeyna, anagoo jecel inaan waddankayga ku noqdo oo aan dadkaygana wax u qabto, runtii way ii suuroobi weyday. Kadib Suuriya ayaan u gudbay, muddo ayadana 3 sano aan joogay. Halkaas ayaana waxa weeyaan 2006dii bishii 12aad December aan kasoo aaday waddanka Mareykanka oo aan hadda in muddo joogay. Waxaana ku noolahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Run ahaantiina gobolka Columbus 5 sano, muddo 5 sano ayaan hadda ku noolaa almost. Run ahaantiina aniga mihinada ama aan shaqadeeda inta badan waxay ahayd macalinimada, oo aan muddo markii aan jiray 16 sano ama 17 sano aan bilaabay. Waana macalinimadaas, macalinimada waxa weeyaan qeybo badan ah, waana macalinimada madaarista islaamiga ah, hadday noqon lahayd qur-aanka ama culuumta islaamiga. Runtii magaalada Columbus markaan imidna meeshii ayaan kasii waday inaan, maadaama aan mujtamaca Soomaaliyeed aan wax usoo bartay, meel kasta ay joogaanna laiga rabo inaan ka qeyb qaato wacyigelintooda iyo waxbaridooda. Runtiina waxaan markaas aan ka bilaabay macalinimo madraso ku taalo ee magaalada Columbus, masaajidka ugu weyn ee Ibn Taymiya. Run ahaantiina mujtamac badan ama community aada u weyn oo Soomaali ayaa degan oo ku xiran. Run ahaantiina macalimiin badan oo iga khibrad badan, iga aqoon badan baa joogay. Anigana meeshaasaan waxa weeyaan qeybteedii ka qaatay. Ila la-aanana madrasadaas ayaan joogaa oo aan ii sheeg culumta qur-aanka iyo culumta islaamiga intaba aan ka dhigaa. Run ahaantiina waa madraso aada u weyn oo caruur ilaa taqriiban waxaa ku xiran 800 gaarayso, waxayna dhigtaan maalmaha weekendiga ama Sabtida, Axadda oo ardayda ay fasax yihiin. Maalmaha kale iskuul ayay aadaan. Macalimiin aada u badanna waan ku joognaa, inkastoo waagii aan bilaabayay aada u yaraayeen, laakiin alxamdulilah macalimiinta khibradooda isku darsadeen. Qaab iskuul ahaan ayaan u bedelnay, qaabkii Soomaaliga, macnaa dugsiga caadiga ah waa ka bedelnay. Maxaa yeelay qofka waxa weyaan alinsaanu ibnu bii'atihi, bii'ada mar walba aad joogto ayaa ku xukumayso. Maadaama caruurta aan u dhigayna ay yihiin caruur weekdayska ama waxa weyaan Isniinta ilaa Jimcada iskuulada dowladda aado, inaan marka systemka ay iskuulaadka ay ku dhigtaan system la mid ah annagana aan u sameyno. Runtiina Ilaahay wuu nagu guuleysiiyey oo dadkii kalsooni aada u weyn oo u badan ayay naga heleen. Maxaa yeelay niman dhalinyaro ah oo inta badan jaamacado kasoo baxay ama wadanka laftiisa jaamacado ka dhigto ama ka baxay, ardaydiina fahmi karo. Maxaa yeelay macalinka waa in uu ardaygiisa fahmi karaa. Maxaa yeelay hadduusan ardaygiisa fahmi karin, qofkaas waxa weyaan macalin ma noqon karo, macalin ma noqon karo. Marka runtii intaasna waa iska siiradeedii koobneed.
Mowduuca kolley maanta aan u ballansannahay waa dowr lmucalim fi lmujtamac alislaami, dowrka macalimka uu kaga qeyb qaadan karo ama uu ku leeyahay mujtamaca muslimka ah. Runtiina waa mowduuc aada u weyn, horeyna looga hadlay, laakiin aniga keliya maadaama adiga aad mowduucan jeclaatay in wixii aan xasuusin bay iga tahay, keliya wax cusub ma soo kordhinayo. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala nabigiisa ayuu ku leeyahy sal Allah alay wasalam, Nabi Maxamed: "Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Waani waanada waxay anfacaysaa oo keliya dadka mu'miniinta ah. Maxaa yeelay qofka iimaanka laga helay oo Allah subxaana watacaala rasuulkiisa aaminay ayaa qaadanayo waxa ay yiraahdaan Allah subxana watacaala iyo rasuulkiisa. Marka insha Allah tacaala mowduucaasna kolley waa gudageli doonaa, intaasna waa siiradeedii koobneyd.
Waa tahay Cabdixakiin, runtii aad baad ugu mahadsan tahay sida aada noogu dhigdhigtay waxqabadkaaga haatan magaalada Columbus, Ohio ee aad adigu aada degan tahay. Wax yar haddaan dib kuu celiyo, runtii waxaad ka sheekaysay adigu magaalada Mu'ta ee ku taalla boqortooyada Jordan oo jaamacada halkaasi aad ka dhiganaysa, aad soo baratay shareecada. Ka waran dad Soomaaliyeed oo arda Soomaaliyeed oo xilligaagii meesha kula dhiganaysay ma jirtaa?
Run ahaantii arrintan Jordan ardaydii runtii ugu horeysay ayaan ahayn. Safiirka Soomaaliya u fadhiyey wadanka Syria, Xasan Muuse Terey, Allahu naxariisto, baa mar uu safar ku tegay wadanka Jordan. Runtii calaaqaadkana Jordan iyo Soomaaliya maysan fiicneyn sida aniga igu soo gaartay arrintii ka dhacday waagii Soomaaliya oo diyaaraddii lasoo afduubi jiray nimanka Falastiiniyiinta iyo gabadha Falastiiniyadda ay ku jirtay. Macnaa calaaqaadka ma fiicneyn waagii. Waa tii ay dowladda Soomaaliya ay tiri dadkan maadaama ay wadankeena dembi ka galeen ma dhiibayno, waana wadankeena ku xukumaynaa, xabsigana waxa wadankeena ku qaadanayaan. Waagaasa marka waxaan maqlay calaaqaadka Soomaaliya iyo Jordan maysan fiicneyn. Marka safiirkan safar gaaban buu ku tegay, wuxuu la kulmay niman mas-uuliyiin ah oo ay kamid ahaayeen wasaaradda waxbarashada. Kadib codsi ayuu u gudbistay, uu yiri waxaan u baahanahay inaad kuraas siisaan. Runtii 10 kursi bay u ballan qaadeen oo dheheen waa ku siinaynaa. Marka anigana nasiib waxaan u noqday marka 10kii arday ugu horeysay ay timaado inaan ka mid noqdo. Waxayna ahayd sanadkii sagaalkii. Runtii 10kii boosba ma aanan buuxin, oo Soomaalida runtii waa iska taqaanaa, wax walba oo free markaan helno kama faa'iideysano. Dadka kale laakiin ummadaha kale qiimo ayay u leedahay waxbarashada. Annagana Soomaalida runtii waxaan laga doonayaa inaan qiimahaas oo kale siino, maxaa yeelay adduunka wax free lagama helo, wax free ah lagama helo, wax walba waxa weeyaan waa lacag weeyaan. Saasay tahay waddankaas laftiisa jaamacadaha wax laga barto waa lacag weeyaan, laakiin annaga minxa macnaa waxa weeyaan waa scholarship wey ay noogu talagaleen. Marka 99kii ardaydii ugu horreysay ayaan ka mid noqday marka oo nasiib u yeeshay. Runtii xataa dadka wadanka, dadka waaweyn way garanayaan Soomaaliya meeshay ku taalo, laakiin dhalinyarada agekeyga oo kale ahaa ama jaamacadda dhiganaysay Soomaaliya maysan garanayn meelay ku taalo. Xataa waxyaalaha igu qosolka badnaa, maalin baan arday aan galaaska isla fadhinay baa wuxuu yidhi adiga xagee ka timid? Waxaan ku yidhi Soomaaliya. Markaas wuxuu igu yidhi waxaan maqlay waa inaad adinkii iyo Maraykanka isdirirteen. Marka waxaan ku idhi ma garanaysaa Soomaaliya meeshay qaaradda kaga taalo? Maraykan baa daristihiin buu yidhi, maadaama aad isdirirteen. Marka runtii waxay igu noqotay, marka waxaan dareemay in maadaama calaaqaadkiina uu go-ay, dadka waxa weya labada wadan markii calaaqaad dhaqaale iyo waxbarasho iyo siyaasad wax badan markii ay waxaa imaanaysa isdhexgal badan.
Labada Wadan iskama warqabayaan markaas.
Iskama warhaa. Marka waxaan ogaaday in ay Soomaaliya, marka waxay arrintaas igu kaliftay inaan arday walba u sharaxo Soomaaliya meesha kaga taalo, arday walba inaan u sharaxo inay East Africa kaga taalo, Sharqi Afriqiya, wadamada dariska aan lanahay Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, ay macnaa ilaa markii dambe ay la qabsadeen oo runtii iska noqotay inay bartaan arday Soomaali inaan ahay oo minxa wadanka ku dhiganayo. Laakiin waxaad dareemeysaa wadankaasi annaga meesha aan kala joognay, macnaa wax xiriir haba yaraatee Ma jirin.
Maydan lahayn.
Maxaa yeelay arrimaha Soomaaliya markii dambe aan arrinta baaray waxay hoostegaysay Riyaad, Sacuudiga. Safiirka noo jooga Sacuudiga Riyaad baa wax walba oo macnaa Jordan ay uga baahat Soomaaliya safiirkaas ayay la xiriireysay.
Taasoo xataa markii dambe keentay annaga markii 2 sano, macnaa sanadkii nagu xigay, ardaydii timid baa waxaa loo wareejiya minxadii ama scholarshipkii Sacuudiga. Maxaa yeelay dowladda Jordan laftigeeda waxay ogaatay in arrin kastoo Soomaaliya ku saabsan waxay uga baahatay inay la xiriirto safaaraddaas. Kabacdina marka waxay ugu dambeysay ayadoo ilal aana minxadiina sidii bay ku socotaa. Runtiina waana ku mahadsan yihiin walaalaheen Jordan.
Waa gartay Cabdixakiin, runtii aad baad umahadsan tahay. Ciwaanka iyaga maantayto aanu ka hadlayno ama runtii waxyaabaha aanu rabno inaanu qaadaa dhigno, maadaama adigu nin macalin aad tahay, magaalada Columbus ahaayena aad degan tahay, halkaan aad ka shaqayso, macalinku runtii dowr aada u weyn buu wuxuu ku leeyahay mujtamaca markaasi uu la joogo ku nool yahay, dadkuna way garanayaan. Marka haddana baraarujin ahaan dowrka macalinka, macalimiintu way fara badan yihiin, runtii waxay kala dhigaan maadooyin aada u kala duwan bay dhigaan. Marka adigu maadada hadda aada dhigto, adigu saameynta ay ku yeelan karto iyo sida aad is leedahay ardada aad wax u dhigaysaan cilmigiina waa gaari karaa, methodkee ama wadiiqadee baad u adeegsataan?
Runtii annaga inta badan madrasada waa madrase islaami ah, culuum maadi kuma dhigno. Maadaama ardaydii ay iskuulkii wadankii dowladda ay aadayaan, annaga waxaan xoogga saarnaa, maadaama ay dad muslimiin yihiin, in waxa ugu horeeyo aan barno kalaamka Alla subxaana watacaala oo Qur-aanka kariimka ah iyo tafsiirkiisa oo English ah. Sidoo kale waxaan xoogga saarnaa oo aan barnaa axaadiista, wixii adiga ku saabsan salaada, zakada, soomka, macnaa waxa basic ahaan anfacayo. Sidoo kale waxaan barnaa siirada Nebiga sal Alla alay wasalam inay bartaan, maxaa yeelay qofka ay ku dayanayaan waa macalim albashariya, macalinkii ummadan dhan macalinku ahaa waa Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam. Akhlaaqda ayadana waa waxyaalaha ugu muhiimsan tarbiyada islaamiga ah, macnaa ardayga inaan ka dhisno inuu barto markuu subaxdii uu soo tooso uu indhaha kala qaadaba inuu Alla subxaana watacaala xasuusto, uu yihahdo alxamdu lilahi aladi axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Sidoo kale marka uu musqusha gelayo adkaarta uu ku gelayo, lugta uu ku gelayaa, bidixda inuu ku gelayo, adkaarta uu aqrinayo, waxyaalaha musqusha dhexdeeda loo baahan yahay oo ka mamnuuca ah inuusan sameynin, matalan inuusan ku dhex hadli karin, inuusan Qur-aan ku aqrin karin, inuusan ku dhex sheekeyn karin. Sidoo kale waxaan barnaa in ardayga uu nadaafadda ku dadaalo, maxaa yeelay Rasuulka sal alla alay slam wuxuu noo sheegayaa annadaafatu min aliimaan, qofka waxyaalaha uu aaminsan yahay inay nadaafadda ka mid tahay. Ardayga marka waxyaalahaas basic oo dhan baan ka dhisnaa. Masaajidka maadaama hadda meesha aan ugu dhigno waa masaajidka, qolol badan buu leeyahay. Masjidka laftiisa aadaabtiisa inuu ilaaliyo, maxaa yeelay wuu ka duwan yahay iskuulkuu aadayo dowladda ah, arday kaloo aan muslimiin ahayn buu la dhiganayaa. Meesha waxa weyaan waxyaalo badan waxaa ka dhici karo oo aan ii sheeg banaaneen, oo mathalan hadal aan fiicneen, waxyaalo faraka ciyaar badan. Xataa aadaabtii laftigeeda waxaan u dooranay, maadaama lagu nool yahay wadan aan muslim ahayn, ardaygii inuu ku barbaaro masaajidkaas. Maxaa yeelay Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegayaa in maalinta qiyaamo dadka waxa weyaan harsan doono carshiga Alla subxaana wa tacala inay ka mid yihiin shaabun nasha'a fi diin illahi, bimacnaa qof ku barbaaray diinta Alla subxaana wa tacaala. Marka ardayga iskuulka shantaas maalmoodna aadayo, labadan maalmoodna marka inuu waxa weyaan uu barto diintiisa, maxaa yeelay ardayga haddii uu diiniyan u dhisan yahay waxa weyaan qof qaldi kara ma laha. Iskuulkaas waxyaalo badan oo ii sheeg qaldan baa jiro oo macalimiinta dadka ma ardayda ma baraan, laakiin ardayda dhexdooda isbarayso. Maxaa yeelay wadanka wadan muslim ahan, laakiin ardayga heer wuxuu gaarayaa marka inuu ogaado maxaa saxsan, maxaa qaldan. Marka macalinka hadba waxa weeyaan meesha uu joogo waxyaalo badan baa loo baahan yahay inuu la yimaado oo asaga looga baahan yahay macalinka. Waxa ugu horeeyo camalka uu qabanayo u qabanayaa waa inuu ogaadaa inuu Alla dartiis u qabanayo. Maxaa yeelay Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat, camal kasta uu qabanayo qofka waa niyada waay. Niyadaada marka waa inaad Alla subxaana watacaala ku xirtaa oo aad uga dhigtaa khaalisan liwajhi illahi subxaana watacaala. Arrin.